Maanta waxaan khulaasanaa filim aad iyo aad u xiiso badan oo lagu magacaabo Beast. Waa qoys Afrika dalxiis u imaaday, kadibna libaax u gacan galay. Haddaana bilaabaynaa muuqaalka, like sar, subscribe saaro, TikTokgeena follow dheh. Filimkeena wuxuu ku bilaabanaa qolo ugaarsata ah oo laynaya qoys libaaxyo ah oo cunto wada cunayo. Qoladii libaaxyihii ayay baaba u daareen, dhammaantood way dileen. Markay dileen kadib, libaaxyadii ay imaadeen si ay u hubiyaan inay dhinteen. In dhawaa nasiib daro isigii ayaa lasoo cunay. Markay arkeen saaxiibkood in lasoo cunay, ugaarsadii ayaa cararay, kadibna siliq oo ku dhacay. Ugaarsadii siliq ku dhacay asigoo naxsanaya. Dhinac kale waxaa kaga imaaday libaax, sidaasana lagu cunay. Subaxii waxaa u jeednaa nin diyaarad saaran oo lagu magacaabo Idris, kaasoo usoo safraya South Africa, isaga iyo gabdhihiisa oo lagu magacaabo Nuura iyo Mariis. Diyaaraddan hadda waxay imaaday South Africa. Familkan ee Africa waxay u imaadeen si ay usoo dalxiisaan eena u daawadaan xayawaanada Afrika jooga. Haddana waxaa la joogaa miiska cashada, mar walbana ay kusoo qaadaan hooyada. Hadalkeedana wuu ka xanaaqay Idris, wuuna ka kaca cuntada, balse saaxiibkiisa Martin ayaa mar walba qalbiga u dejiya oona ka wareysto xaaladaha familkiisa, qalbigana u dejiya. Labadana waa laba saaxiib oo isfahansan. Waxaa la gaaray subaxii. Martin iyo gabdhihiisa waxay hore usoo aadeen dalxiiskoodii ee meesha u imaadeen si ay u arkaan Afrika quruxdeeda iyo xayawaanada bilicdooda, iyagoo weliba duwanaya oona fiirsanayo. Martin Idris iyo familkiisa waxaa u sheegay meeshan in libaaxyo khatar ay joogaan ayna ka taxadiraan nafsadooda. Haddana familkii waxay soo gaareen duurka. Familkan waxay kaysteen askari ciidan oo duurjoog ah si nafsadooda. Idris iyo Martin ninkii ayaa u sheegay meeshan in libaax khatarka ay ka dhow yahay. Idrisna gaariga ayuu daawo uu soo qaaday si ninkan uu caawiyo, dhiigbaxan ugu joojiyo, ninkii waa dhintay. Martinna wuxuu u baxay si uu soo dilo libaax. Idris waxaa soo wacay Martin, wuxuuna u sheegay inuu fiican yahay, balse uu saaid u dhiigbaxooyo. Wuxuu kaloona u sheegay in nafsadiisa ay baxar ku jirto, libaaxna agtiisa uu joogo oo korka ilaashanayo. Markaas kadib Idris wuxuu go'aan gaaray inuu soo baxo oo qorigiisana soo qaato. Gaariga dhexdiisa ayay qori ka dhex raadiyeen, ugu dambeynna waa heleen. Waxay ka dhex heleen boorso dhexdeeda qori ku jirta uu aadin. Gabadhiisana waxay soo aaday adeerkeed Martin si ay dhiigbaxa ugu joojiso. Ninka Idris ahna libaaxii ayaa nafta u keenay, balse gabadhiis kale corodeed oo weynteed ayaa sun ku turtay libaaxii, sidaas ayuuna meesha kaga cararay libaaxii. Idrisna sidaas ku badbaaday. Libaax marka uu cararay kadib uu badbaadiyey Martin, balse nasiib xumo libaaxa kor ayuu ka ilaashanaya, kor ayuuna u saaran yahay. Waa libaax aad u aqli badan. Waxaa la gaaray habeenkii. Idris iyo labadiis gabdhood iyo Martin waxay isaga jiraan gaariga dhexdiisa, maadaama wuxuu dhahay waa inaan gaari helnaa sida nafsadeena meeshaan ugu baxsan si uusan libaax noo cunin. Ninka Idris ahna wuxuu meel dheer ka arkay gaari soo ifaya, kadibna gaariga wuxuu noqday qolo ugaasata ah oo tuugo ah. Kadibna Idris ayaaba qori ku, kadibna furihii woo helay. Waa sababta uu soo baxay, wuxuuna rabaa familkiisa meesha inuu ka badbaadsado. Gaarigii furihiisa ayuu helay, balse nasiib xumo gacankii uu familkiisa kaga cawaan qabowayn. Waa familkiisa baxar ayay ku jiraan, libaaxii ayaana kor taagan. Libaaxii ayaana familkii gudaha usoo ka dhacay. Libaaxiina dhaawac yaraa soo gaaray, wuu badbaaday. Ninkii Martin ah gaari ku dhex jira, isagana dhaawac yaraa soo gaaray, wuu badbaaday. Martin libaaxii ayaa soo weeraray, kadibna gaarigii shirarka daaranaya oo janta soo qabsay, kadibna waa isku daaray si libaaxiina meesha ay ku geeriyoodeen. Dhan kale ninka Idris ah familkiisa uu imaaday, wuxuuna ogaaday gabadhiisa Nuur inay dhaawac soo gaaray, saaxiibkiisana uu dhintay. Aad ayuuna ugu murugooday Idris si uu soo waday gabadhiisa dhaawaceed iyo midda kale wuxuu kusoo xiray guriga, wuxuuna dhahay meeshiina ku jira, anigoo aabiin iyo nafteeda idin huri doona, waan idin badbaadi doonaa insha Allah, waan wada kulmi doonaa, bye. Kadibna Idris libaaxii oo istusay, kadibna meesha waa isaga soo cararay Idris, kadibna wuxuu keenay meesha libaaxyadii. Idris libaaxii ayaa kusoo booday oo dagaal siiyey. Meeshana waxaa ka ag dhawaa libaaxyo rabaayad ah oo bini'aadamka nool. Libaaxyadii ayaa ka badbaadiyay Idris. Idrisna sidii ayuu ku badbaaday. Haddana waxaa ujeednaa Idris inuu isbitaal joogo oona fiican, gabdhiisana ay fiican yihiin, halistiin ay ka badbaadeen. Waxaana sawir uu galay in libaaxii badbaadiyey. Filmkana sidaas oo ku dhammaaday. Bye.